Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad u wada socotaanba, 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo gilgilay caasimada, kuwaasi oo ka dhacay wadada ama suuqa Zobe, halkaasi oo dad 100 kor u dhaafaya ay ku dhinteen, kuwo kale oo 300 kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaasi oo taabatay quluubta guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, hadalhayn badanna abuurtay, ayaa maalmahan aada loo hadalhayay, iyadoo oo dowladdana ay si aadaha uga jawaabtay. Haddaba waxaa ka hadlay ururka Al-Shabaab oo dowladdu ay ku eedeysay ayaa iyagu markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay dhacdadaasi iyo qaraxyadaasi. Sidoo kale dowladda ayaa ka jawaabtay hadalka ururka kasoo baxay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu xogtaasi soo indhaindheeyay, islamarkaana bal daqiiqadaha fooda nagu soo haya aan wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibada, mahadsan.
Waa hagaag. Bal arrintii 29-kii bishii Oktoobar ka dhacday Muqdisho, waxaa hadda soo baxaya in ururka Al-Shabaab ay ka hadleen, dowladduna ay ka hadasho, jawaab ay ka bixisay. Bal dowladda waan iman doonaaye, ururku maxay ka dhaheen qaraxyadaas?
Dowladda horta ma ogola in ururka Al-Shabaab la yidhaah.
Inta anagu dowladda maniin.
Sax waay.
Anagu dowladdiina maniin, iyadoo waxba mushaarna ma siiso.
Waxay yidhaheen Waxay yidhaheen waa in khawaarijta loogu yeedho marka.
Warbaahinteedana kama shaqeyno. Intaas Soomaaliya joogtaan umalayn.
Ah, waay. Ilka Casow, aad waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida waa salaamaya meel kastay joogaan. Ilaahay baana mahad iskale. Intaa kadib waan ka tacsiyanaynaa mar kale dhibaatada iyo xanuunkii halkaas ka dhacay. Dad badan oo 100 iyo ziyaada ah ayaa naftooda ku waayay oon waxba galabsanin, oo si caadiya noloshooda caadiga u watay ayaa halkaas ku geeriyooday, oo markaasi si xaqdarro ah oo gardarro ah oo baadilnimo ah lagu dilay. Kadibna maaragtay dad 300 oo qof ka badanna dhaawacyada waa lagu sheegay inay ku dhaawacmeen, oo ilaa iyo hadda gurmad loo fidinayo oo lagula tacaalaya isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho oo buux dhaafay sida la sheegaya runtii, oo markaasi dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay la tacaalayaan. Waxaan aada u bogaadinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaateen gurmadkaasi iyo dadaalka ay ugu jiraan in ay caawimaan dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada ay kasoo gaareen. Qofkii dhintay dee waaba dhintay, Allah u naxariisto, waa la aasay. Laakiin waxa gurmadka iyo taakulada u baahani waxa weeye dadka maaragtay isbitaalada ku jira. Waxyaabaha runtii qaraxa laga qoray ee aad qalbiga ugu taabtay waxaa ka mid ah dhowr dhacdo oo kala duwan. Dhowrkaa dhacdo waxaa ka mid ah Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariisto, wariyihii oo markaasi xanuun deris la soo noqday fara badan, hooyadii iyo aabihii ay maleeshiya hubaysani horey ay Muqdisho ugu dishay, hal wiil oo la dhashayna Koonfur Afrika ay dabley hubaysani ku dishay 2021-kii. Haddana isagu ahaa qofka keliya markaasi isaga iyo gabadh baa ka joogay qoyskii reer Ciise oo dhan, reer Maxamed, reer Ciise oo dhan waxaa ka joogay isaga iyo gabadh baa ka joogay oo la aabaa, wax la aabaa sida la sheegay. Gabadha xeryahan qaxootiga Kenya ayay ku sugan tahay, isaguna halkaas ku sugnaa. Wiil yar iyo wuxuu ka tegay xaas markaasi wiilka u dhashay. Marka iyagana qalbiga Alla u qaboojiyo. Dhacdadiisa iyo sheekadiisu waxay ahayd mid runtii xusuus gooniya leh. Waxyaabaha kale dagaalkaasi aan idhaahda qaraxaasi xusuusta laga aniga shakhsiyan aad ii taabatay waxaa ka mid ahaa nin odaya oo qaraxii hore Soobe 1 ayuu lug ku waayay oo lug kaga go'day, xaaskiisiina ku dhimatay. Inta qaraxii iyo qaraxan udhexaysa isbitaal buu ku jiray. Hadda muddo 10 beri gudahooda ayuu ka soo baxay isbitaalkii oo uu yar roonaaday oo banaanka usoo baxo luudluuday. Marka 29-kii meesha qaraxu ka dhacaya Soobe ayuu soo aadoo rabay inuu daawo iyo wax uu meel ka gato, aduu waxbuu meel ka gadanayay. Wixii isagoo meesha ka gadanaya ayuu kii kalena dhacay. Lugtii fayoobay iyo tii hore hore u go'day intii kasoo hadhay ba haddana israacay oo haddana meesha ku go'ay. Marka waxyaabaha maaragtay murugada iyo xanuunka goonida aleh ayuu laga qoray ama laga koodgareeyay dagaalkaasi, qaraxaasi ayuu ka mid yahay. Ninka odaygaana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, isbitaalada mid ka mid uu yaalaa isagoo weli kooma ku jira oon waxba kala ogeyn. Dhacdooyin kale oo runtii aad u xanuun badan, aad u xanuun badan iyadana way jiraan.
Hooyo Soomaaliyeed oo waxaa la sheegayay wiilkeedii curad iyo gabadheedii iyo gabadheeda ninkii qabay hal goob meydkoodii ka wada heshay iyagoo yaalla. Maaragtay, habeenkiina 40 isbitaallo ku martay si iyadoo baadigobaysa dadkaasi.
Aad iyo aad.
Isbitaalkii 40aad bayna ka heshay meydkoodii. Marka dhacdooyin xanuun badan ayaa jira. Laba wiil oo walaala ah oo aada isugu eg iyagana waxaan arkayay aabbahood uu kaga tegay dukaan oo markaasi uu meel aabbahood wax ka soo qabanayay, oo intuu meesha ku maqnaa aabbahood uu qaraxii dhacay oo labadiiba meesha ay ku dhinteen. Marka horta dhacdooyinka qaraxaasi aad buu u xanuun badnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo arrinta ugu xanuunka badan ee qaraxaasi laga kodgareeyahay gabadh yar oo baraha bulshada la waday oo aanu ku qiyaasay inay adu sanad iyo bar ama ugu badnaan 2 sano jirto, oo hooyadeedoo meyda laga soo dulqaaday, askartu ka soo dulqaadeen. Waad aragtaan u malayn.
Aad iyo aad.
Oo aan ogeyn hooyadeed cid in la dilay iyo cid dishay iyo wax lagu dilay iyo waxay galabsatay midna aan ka warhayn. Marka xanuunada qaraxaas ayuu ka mid ah. Marka inahaasi waa 1% ka mid a waxyaabaha xanuun kale ee qaraxaasi uu geystay. Marka iyadoo taasi jirto, kooxda Al-Shabaab markii koowaad ee ay si rasmi uga hadlaan ma ahayn. Waxay si rasmi uga hadlaan isla habeenkiiba. Si rasmi ah warqad weyn ayay soo saareen oo ay ku sheeganayaan mas'uuliyadda qaraxaasi iyo inay maaragtay halkaa dadka ku baabi'iyeen iyo inay Ilaahay ugu dhowaanayeen oo ay janno ku galayaan oo ay murtadiin halkaas ku dileen.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa ka dambeysay markii labaad ayay haddana si rasmi uga hadleen. Mahad Warsame ma taqaanaa?
Ya.
Mahad Warsame.
Makaratayba.
Mahad Karate. Mahad Warsame la yidhahdaa maanta igu warsiin in Warsame la yidhahdee. Mahad Karate inbuu ku magac dheer yahay. Mahad Karate oo aad loo yaqaano, weliba aad u socaan baxa markii hadda Fahad Yaasiin uu yidhi Mahad Karate waxaa wada shaqeeya iyo Iyo Mahad Salaad.
Iyo Mahad Salaad.
Mahad Karate oo waxaan qiyaasayaa inuu yahay qofka labaad ee Shabaab ugu awoodda badan marka Abu Cubayda kan la yidhahda laga yimaado, waa ku-xigeenka Al-Shabaab.
Aad iyo
Marka Mahad Karate baa ka hadlay war 9 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi soconaya oo maqala ayuu soo saaray oo websadyadooda ay kusoo dhejiyeen iyo baraha bulshada. Mahad Karate wuxuu leeyahay marka dagaalkii ee qaraxii laba u kala qaaday. Soo laba qarax meesha kama dhicin oo phase koowaad iyo phase-kii labaad. Phase-kii koowaad wuxuu yidhi targetkii aan la rabnay ayuu ku dhacay, bartii aan la rabnay, oo wuxuu ku dhacay wasaaradda waxbarashada oo annagu aanu markaasi bartilmaameed noo ahaa ayuu qaraxii ku dhacay.
Aad iyo Bartilmaameed noo
69 qof oo murtadiina ayaanu halkaa ku dilay.
Waata.
Hadda ogow, meeshaas qaraxa koobaad waxaa ku dhintay gabadhii yarayd ee hadda aan kuu sheegayay, hooyadeed meesha ku dhimatay halkaa wey, caruurta ardaydii meesha ku dhinteen halkaa wey, waalid kaloo fara badan meesha ku dhinteen halkaa wey. Marka haddana wuxuu ku leeyahay hooyooyin iska ganacsanayay oo cooshado yaryar haystay oo gabadhan aada loo wadwaday ee lalahaa iyadoo hooyadeed raadinayso qaraxii labaad haleelay, hooyadeed meesha ku dhimata halkaa hore wey. Hooyooyin fara badan oo wadada liilkeeda fadhiyey oo ku ganacsanayay ayuu qaraxaasi haleelay.
Aad iyo aad.
Maaragtay, dadka meesha ku baaba'ay ama ku dhintay 80% waxaa la odhan karaa dad shacaba waan waxba galabsanin bahayd. Mahad Karatayna wuxuuna yidhi 69 iyo sagaal ruux oo murtadiina halkaas qaraxaasi oo meesha aan la rabnay ahaa yaa ku dhimatoon ku dilay.
Waata.
Wuu soo waxeeye, wuxuu yidhi qaraxa labaad annagoo soo diyaarinoo soo wadna oo isla barti ku wadna oo maaragtay ku wadna halkii targetka ahayd oo wasaaradda inaanu ku celina rabna ayay askartii dowladdu dhexda u istaagtay.
Waata.
Xabad bay ku fureen, targetkii wuu gaari waayey, xabadda ay ku fureen baa qarxisay.
Marka dembiga yaa leh?
Dembiga dowladda ah. Sidaas marka iyagoo dowlad askartii dowladda checkpoint u dhigatay oo wax yaab la moogta.
Aad iyo aad.
Qarax annagu aanu wadnay ee aanu soo eryeynay waxaa isbaaro u dhigtay ciidamadii dowladda oo xabad iyo rasaas kala daalay.
Aad iyo
Rasaastoodiiba ku qarxay. Bal hadda aad u fiirso, rasaastii ay ciidamada dowladdu ku ridayeen gaadhiga qaraxa noo siday ayuu gaadhiga ku qarxay, meel aan loogu talagalin oo shacabka dhexdiisa ahayd buuna ku qarxay.
Aad iyo
Marka sidaa daraaddeed qaraxa waxaa ka mas'uul ah Dowladda federaalka
Dowladda. Maadaama bartilmaameedkii iyadoo ay fashilisay.
iyo ciidamadeeda Maadaama bartilmaamka iyadu fashilisay oo meeshan hadda uu ku qarxay una annaga bartilmaameedka annaga ahayn oo ciidamada dowladda ay ku fashiliyeen, iyagaa ka mas'uul ah.
Waa tahay.
Intaa kadibna wuxuu sii raaciyey markii qaraxaasi dhacay haddana mayna askartii dowladdu mayna aamusine, rasaas bay wadda ka qaadeen.
Waa tahay.
Iyagoon cidna la dagaalamayn rasaas bay wadda ka qaadeen, dadkiibay kor iyo hoos ugu rideen xabaddii. Dadkan dhintay intooda badan haddana 80% qaraxaasi maba dilin, Rasaastii ay ciidamadu ridayeen yaa dadka dilay.
Dowladda dishay. Yaa dishay. Waa tahay.
Hadda waa dadkan guryuhu ku dumeen, maaragtay, jaqafyada hoostooda laga soo guraya saddexda maalmood ayuu ku leeyahay rasaastii baa dishay.
Waa tahay.
Rasaastuma guri bay dad ku dumisaa?
Waa tahay.
Ma dad bay gubtaa? Soo qofka intay ku dhacday ka dhex baxduun ma dhinto? Marka waa wax yaab la moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu leeyahay marka rasaastii ciidamada dowladdu ridayeen ayaa dadkaasi dishay. Marka hadalkaas runtii waa hadal dad badan ay u arkeen inuu jees jees ku yahay ummadda Soomaaliyeed ee la gumaaday, iyadoo dee markii horeba dad badan aysan wanaag iyo rajo ka sugaynin inay maaragtay kooxdaasi ay u fasho dadka Soomaaliyeed. Haddana hadalkaasi wuxuu ku yahay mid kale oo maaragtay aad xanuunkeeda u wata.
xanuun Aad iyo aad.
Halkaa markay marayso, marka wasiirka arrimaha gudaha, magacii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya?
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi
ayaa ka jawaabay hadalkii maaragtay Mahad Karate. Wasiir Fiqi marka jawaab aada u kulul ayuu maanta hadalkaasi ayuu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Mahad Warsame Karate oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Al-Shabaab, kaas oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay Soobe ay la beegsanayeen xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay ku dileen 69 qof, mid ka mid a 69 ka mid a askarta dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay 69kaasiba askarta dowladda ka mid ahaayeen buu leeyahay. Bal cilmiga dhacay, hooyooyinkii dhintay meesha ku baaba'ay ma askar dowladeed iyo ardaydii ma askar dowladeed ba ahay? Marka wuxuu leeyahay saasuu sheegay. Marka Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuuga, isla markaasina ku faanaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Karataygii waa siduu hadalka u dhigay. Mahad Karataygii tuugga ahaa wuxuu ku faanay in 100 ruux uu ku dilay qaraxyadii Soobe. Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada ayaan u socday. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga ayuu isweydiiyey Fiqi. Arday iyo waalid ayuu ku jawaabay isla isagii. Macnaha arday iyo waalid baa wasaaradda waxbarashada ayaa jooga. Waana runtii de marka sida loo fiiriyo, sababta ma askar baa joogtay wasaaradda waxbarashada?
Wasaaraddu waxay u shaqeyso.
Waxa u shaqeyso Anuu ilaalo guud ma garanayo, laakiin wasaaradda gudaheeda cidda ku jirta yaqa shacabka maamulaysa, shacab iyo arday, shahaado qaadanaysa iyo waa yaa ku jira, moogtahay.
dadkii. waa dadkii shacabka, ardaydii waalidiintoodii iyo
Marka wuxuu yidhi arday iyo ayuu ku jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu arrintaasi ku sii daray ama intaas ku sii daray, waa nin manexa ah, waa ninka raba in uu cabo dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxyadii ay shabaabku ka geysteen ama ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee aagga Soobe ay caddaynayaan in ay taarget u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, maadaama ay weerareen goobtii waxbarashada. Mahad Karate hadalkiisa haddaan ku noqdana, waxa uu weliba leeyahay ma daynayna baalka, waa sii wadaynaa Qaraxyada.
qaraxyada.
Shacabkuna haddaad ku dhimataan meelaha wasaaradaha agahooda, idinkaa mas-uuliyadda leh. Weligaa kale wax soo
Marka meelaha waa inaad kaaga carartaan.
Ka cararayaan dadku, meesha waa meeshay deganaayeen. Hadda Soobe ka carar ma cid baa ku yeeli?
Aad iyo aad.
Soobe qaraxii koobaad wixii ka gaadhay wayna ogeen, haddana markiiba waa la xaaqa, waa la dhistay, sababtoo ah dad masaakiina oo xoogsata ah oo shacaba iyo gaadiidley, bajaajley iyo baabuureeya ayay meeshu qaarra marin u tahay, qaarra ay mu tahay maaragtay hoy iyo meel ay ku ganacsadaan.
Aad iyo aad.
Marka qofka aan meel kaleba Muqdisho ka deganayn ee Soobe ka degan xaguu cararaa?
Waa saas.
Isagu hadday run sheegayaan, marka ay Waajid iyo ka keenayaan maaragtay baashii ii sheeg, Waajid aan odhanayna, Bu'aale iyo Jilib iyo markay ka keenayaan qaraxyada, ha soo hadlaan oo ha yidhahdaan War carar, wasaaradda waxbarashadaan duqeynaynaa.
war carara. Waat.
Hadday run sheegayaan, ilaan moogtahay, ha soo hadlaan oo ha yidhahdaan maanta waxaanu kusoo wajahannahay hotel hebel, si kasii baxa.
Wixii shacab sii baxa.
Wixii shacabka kasii baxa.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha ka carar
markaana dowladda maqli oo iska ka hortagaysa.
Hadde laakiin waxaa ka sii xun ninku leh meeshaad ku gacaysanaysay eed ku noolayd ee cooshadaada ahayd ee timajarahaaga ahayd ee cabitaankaaga aad ku qasanaysay ka qax. Xagaad u qax? Xaguu qax ruux?
Waat.
Dhowaana kule askar baa gaadhigii naga xabadaysay oo naga fashilisay qaraxi. Marka waxaa weeye waa wax horta yaab leh runtii.
Hadalkaasina digasho ayay dadka Soomaaliyeed intooda badan u arkaan.
Aad iyo aad.
Dowladduna saasay uga jawaabtay, oo dee jawaabta dowladdu waxaa un weeye in maaragtay waxan ay Mahad Karate uu sheegaya inuu yahay waxaan waxba ka jirin, sababtoo ah qaraxiiba aan soo waday baa xabad lagu furo laga fashiliyey oo dowladda ka mas-uula, kadibna dowladdii baa xabada sii furtay oo dadka laysay. Waxaase wax caqli fiyo galaya maaha.
Aad iyo aad.
Meesha qarax baad geysay, qaraxii baa ka dhacay, 100 ruux dad ku dhow baa ku dhintay, ku labaad baad geysay, intii in leeg baa ku dhimato ku dhaawacantay. Marka inaad tidhaahdo dowladdii baa fashilisay oo ka mas-uul ahayd, wax la aqbali kara. Kii hore yaa fashiliyey ee Sooba ka dhacay, gaadhiga TM-ka lagu qarxiyey? Ma askari dowladeed baa fashilisay xabad ku riday ee ay boqolaalka qof ku dhinteen? 1000 qof baa ku dhimatay qaraxaas iyo ka badan. Kanna hadda khasaarihiisa waa uun la sheegaynine, dadka ku dhintay ku naf waayey kolla kama yara 200 oo qof. Kolla si walba haddii la yidhaha 200 oo qof kama yara.
Aad iyo aad.
Dadka ku dhaawacmana 500 oo qof kama yara. Laakiin haddee si saxaan laga yaabaa inaan loo sheegaynin khasaaraha uu qaraxu geystay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay u bogadhay dadka Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.